Indhihuna waa idin hayaan, waana fartaana laysku fiiqi doonaa haddaan la joojin waxyaabaha la wado.
Waxaanu annagu ku kalsoonnahay kana warsugaynaa, hawshana u dhiibanoo u idmannay guddiyada kala duwan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa fiqi loo sheeko xumeeyey waa dhaxal xumaystaa ee in fariimo khaldan odayaasha loo dhiibay.
Ogolaanshahayagii wuxuu yaallaa Jidbaale. Maalintii u horreysay ee wasaaradda arrimaha guduhu shirka noo furtay ayaa ogolaanshahayagii soo baxay.
Oo wax hadda khilaafa oo taagan aanu jirin oo la iswaafaqsan yahay, guddiyadiina shaqadooda ay wataan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Runtii kulankan iyo war-saxaafadeedkan aanu hadda jeedinayno waa mid ay keentay in aanu ku saxno ra'yi caamka oo aada moodid odayaashii annaga naga tirsanaa oo xoogaa hadal aan meesha ku jirin maanta jeediyey, in aanu ra'yi caamka aanu u sheegno oo dad badani nala soo hadlay oo loo qaatay in shirkii khilaaf ka jiro ama shirkii uu ku dhow yahay maaragtay burbur uu ku dhow yahay loo qaatay. Marka inaan wax saxno ayaa hadalkayagu yahay. Caaqilkii iga horreeyey baana si fiican u faahfaahiyey. Ujeedku waxa weeye ergana waa dirsannay oo reer Maakhir ah, saddex guddina tiro isku mida baanu ku leenahay, oo hadday tahay guddiga shirka shirguddoonka iyo xalinta khilaafaadka ergooyinka, iyo hadday tahay guddiga wadaxaajoodka, iyo hadday tahay guddiga dastuurka, intaba rag kalsooni la siiyey, aqoon-yahana waxgal ah ayaa intaba noo matelayey oo aanu kaga warsugaynay. Maanta oo runtii aad moodid inay soo ururtay in hadalkaasi soo baxo, runtii shirkuna ma mudnayn, ragga akhyaarta oo guddiyada noogu jirayna ma mudnayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama laysma duro ama laysma diro, ama laysma diro ama laysma duro. Raggaa aanu dirsannay oo la yidhi guddi baanu ka daba samaynay, runtii hadal qabta ma aha, hadal annagana qabta ma aha, hadal shirki qabta ma aha, hadal ummadda qabta ma aha. Waxaanu ummadda u sheegaynaa hadalkaasi uu dhegahooda ku dhacay oo werwarka ku jiro oo nala soo hadlayay iyo inta kaleba inaanu u sheegno inuu shirkii meel fiican marayo, in wax badan ama la isku waafaqsan yahay oo wax hadda khilaafa oo taagan aanu jirin oo la iswaafaqsan yahay, guddiyadiina shaqadooda ay wataan, guddiyadiina intay noo yimaadeen aanay oran waxanaa sidana iyo waxanaa sida aanay oran, ee ay tahay maaragtay rag aanu isleenahay annagu odayaashaas waxba ka sheegi mayno. Oo waxaa laga yaabaa in Soomaalidu waxay tidhaahdaa fiqi loo sheeko xumeeyey waa dhaxal xumaystaa ee in fariimo khaldan odayaasha loo dhiibay ayaanu u aragnaa rag dana gaara wata in ay waxaan abaabulayaan oo ay abaabuleen oo ay keeneen oo ay gaarsiiyeen inay yidhaahdaan raggii guddiyada noogu jiray guddi kale aanu hadda samaynaynaa oo ka daba samaynaynaa inay yidhaahdaan. Waxa weeye arrin qof walbaaba iska arkayo in maaragtay ujeeddo laga leeyahay. Ninkii wuxuu yidhi madal nixnin ah oo maracad ah oo mooli hoostii ah, ma nin jooga baa lagu dagayaa mise nin maqan baa loogu danaynayaa? Annaga waxaanu isleenahay cid maqan oo shirka aan lexejeclo ka qabin ayaa loogu danaynayaa, oo ragga siyaasiyiinta ah oo shirkaa abaabulayay ujeeddadaas ayay ka leeyihiin.
Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda meel kastoo ay joogaan. Intaa ka bacdi wuxuu shirka iyagan jaraa'id daaran yahay howlaha iyo shirarka iyo dowlad dhiska ka socda gobolka Sool oo aanu ku sugannahay, iyo shir jaraa'id oo saaka la qabtay oo meediyaha la wadwaday. Waxaan leenahay haddaanu nahay beesha Maakhir, Sool waa nimi, heshiis baanu ku nimi iyo wadahadal. Haddaanu nimi waxaanu u nimi in aanu reer SSC wax isku darsanno. Waa ku heshiinay sidii odayaashii hore sheegayeen.
Sidii odayaashii hore sheegayeen, ogolaanshahayagii wuxuu yaallaa Jidbaale. Maalintii u horreysay ee wasaaradda arrimaha guduhu shirka noo furtay ayaa ogolaanshahayagii soo baxay. Intaa ka bacdi waxaanu qorshaysanay oo qaybsannay ergadii iyo guddidii shirkaa nooga qaybgeli lahayd. Waa ku heshiinay, waa qaybsannay. Waxaanu kale oo geysanay annagu haddaanu nahay reer Maakhir guddiyadii howlaha noola socon lahaa oo nooga shaqayn lahaa baanu qaybsannay, oo ay ka mid tahay guddida khilaafaadka, guddida dastuurka iyo guddiyo kaloo badan. Waxaanu annagu ku kalsoonnahay kana warsugaynaa, hawshana u dhiibanoo u idmannay guddiyadaa kala duwan iyo ergadaa fadhida ee u fadhida dhisitaanka dowladda. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa wax khaldan oo ilaa iyo hadda ay noo soo gudbiyeen guddiyada iyo ergooyinkaa aanu dirsannay ka Maakhir ahaan inaanay jirin totally. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in raggaa aanu xulannay ee ergooyinka iyo guddiyada ahi ay yihiin labeentii aqoon-yahanka reer Maakhir iyo siyaasiyiintii reer Maakhir labeentoodii inay yihiin. Waxaan caddaynaynaa inaannu ku kalsoonnahay, wixii ay noo soo gudbiyaanna aanu wax ku qaadanayno oo iyaga ka warsugayno. Ilaa iyo al'aanana aanay jirin wax yacni dhib ah ama khaladaad ah oo ay noo soo gudbiyeen oo waxyaabaha meediyaha iyo suuqa laysla dhex maraya ah oo ay noo soo gudbiyeen inaanay jirin. Waxaan halkan ka raaligelinaynaa cid allaale iyo ciddii shirkii jaraa'id ee saaka la qabtay ee qolyaha garabka iyagu ay qabteen ciddii ay saamaysay. 100% waa ka raaligelinaynaa. Waxaanu leenahay tolow ka raalli ahaada. Arrintani waa arrin masiiri aynu meesha u fadhinaa. Waa ognahay cadow badan bay leedahay, meelo badan baa laynagaga imanayaa, dhibaatooyin badan baa inagaga imanaya. Waxaanu leenahay tolow ka raalli ahaada. Raaligelin buuxda baanu ka bixinaynaa sidii odayaashii hore. Intaa ka bacdi waxaan kusoo gebagabaynayaa, annagu haddaanu nahay guurtida iyo isimada iyo siyaasiyiinta reer Maakhir, waxaanu idmannay raggaa noo shaqaynaya ee guddiyada ah ee ergooyinka ah ee golayaasha noo jooga, iyagaanuna ka war sugaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, sida odayaasha horeba sheegeen, dee adeer madaxweynuhu waa tartan. Madaxweyne la yidhaahdo reer hebel baa leh iyo erge la yidhaahdo reer hebel, xildhibaano la yidhahdo reer hebel intaasuu leeyahay, reer hebel intaasuu leeyahay oo dastuur lagu qoraa ma jirto. Dastuurka wixii sharci ah waa ku qoranaynaa, guddi baynu u leenahay, guddidaasa inoo qaabilsan, iyadaa inoo ansixinaysa, inagu soo wargelinaysa. Wixii ka khaldama inagu soo wargelinayso aynu ka tashanaynaa. Wixii ay iyagu inagu soo wargeliyaan baynu ka tashanaynaa, wax iska weydiinaynaa, tala ka yeelanaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa nimankaa walaalahayo ee saaka miidiya ka hadlay, arrimaha aa saaka ka hadasheen arrimo hadda yaalla ama la gaadhay ma aha. Cid wax qaybsatay oo reer hebel u qaybsato aanu ognahayna ma jirto. Ergadaa fadhida iyo guddiyadaasi wixii ay si official u soo saareen waa isla wada ognahay, wax laysku khilaafsan yahayna maaha. Inta ay soo saareen ee si official ay u soo saareen wax aynu isku khilaafsannahay guud ahaan ma jiraan. Wixii aanay soo saareen harsanna waxaan leeyahay tolow aan ka war sugno, yaynaan ka hordhicin, wakhtigeeda aan sugno. Wixii khaldan oo markaa inaga khaldama waynu sixi doonaa haddii Eebba idmo, laakiin weli al'aana wax inaga khaldan oo arrimuhu say u socdaan inaga khaldan ma jiraan. Arrintu waa socotaa. Arrimaha waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa dadyowga waxa aan jirin ku baahinaya miidiyaha. Waxaan leeyahay walaalayaal ka jooga, ha noqonina cadowga koowaad ee maamulkan maanta curdinka ah laga dhisaya halkan. Miidiyaha ka daaya waxa aa marinaysaan ee aan sal iyo raadka toonna lahayn. Shirkii waa socdaa, arrintii waa socotaa, meel fiican bay maraysaa, waanu ku kalsoonnahay, waa ka war sugaynaa wixii dhiman. Wixii hore loo soo qabtay oo la ansixiyeyna waanu qaadanay.
Salaamaya. Waxaan ku raacsannahay odayadii meesha ka hadlay, guurtidii, codkii halkan ay ka duubeen baan ku raacsannahay. Waxaan u sheegaynaa Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaaliga iyo dowladda aanu u nimi oo martida u nahay oo reer SSC, sidii sharafka lahayd, sidii mugga lahayd ay noo soo dhoweeyeen walaalahayo. Waa ku mahadsan yihiin, mahad bay leeyihiin. Ilaahay baa mahadda leh, taana ugu mahadnaqaynaa annagoo ah reer Maakhir. Waxaan ka raaligelinaynaa hadalkii saaka xagga yaga garabka yaga xoogaa ka baxay oo aanay hubsan, hubsasho la'aanta ku dhacay, iyadoo dad kale oo ma garanaysaa khalkhal gelinaya ay waxyaalo badan soo giringiriyeen oo u sheegeen inay shirka ku dhex jiraan iyagoo doonaya iyaguna ay. Waxaan ka raaligelinaynaa arrintaa iyada ah oo aan laysku simin. Waan ka raaligelinaynaa oo ahayd wixii ka baxay oo maanta laga sii daayey maadiyaha. Waxaan markaa mar iyo mar labaad ku celinaynaa, raalli ha laga ahaado, waa ka raaligelineynaa arrintaa iyada ah.